Noocyada wiilasha xilliga shukaansiga. Haddaba intaan muuqaalkan u gudagalin, bal isku day inaad muuqaalkan dhammaysato si aad u ogaato qofka aad tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay taageerayaashayda, walaalahii qiimaha badan, meel kastoo aad dunidan joogtaan. Walaalkiina Cabdinaasir Beder, waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad wada qabtihiin. Labada qiimaha badan, intaan muuqaalkan u gudagalin, haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like ii saartid si ay ugu noqoto dhiirigelin, gambalaalkana markaasi furo si markaasi ay kugu soo dhacaan muuqaalada halkan aan soo geliyo. Aad mahadsantihiin. Maanta muuqaalkana wuxuu ku saabsan yahay noocyada wiilasha xilliga shukaansiga. Waxaa laga yaabaa inaad ka hesho qofkaad tahay muuqaalkan. Wiilka koowaad waxa uu yahay waa wiil wanaagsan oo daacad ah, qalbigiisana u ilaaliya gabdhaha oo aanu dhexgalaynin. Waxa uu raadiyaa hal gabar oo wanaagsan, wuxuu rabaa inuu si dhab ah u jeclaado, mustaqbalkiisana ay noqoto. Weligiisana gabar ma uusan dhaawicin, laakiin sida uu qof wanaagsan u raadinaya ayuu daalaa. Ugu dambeyntiina waxaad arkaysaa isagoo doob ah oo aan waxba gacanta ku haynin. Qofka labaad wuxuu yahay waa wiil kaftan badan oo farxadlow ah, gabdho badanna asaab laha, laakiin waa shiid oo waxba ma haysto. Waxaad arkaysaa isagoo gabar waliboo saaxiib la ah, laakiin waa iskaabul, wax xiriirana ma lahan, sababtoo ah gabar waliboo asaga ku qabsada waxay u malaynaysaa inay gabdhaha kale uu statuska soo dhigo ula socdo, kadibna waa ay ka gaabsataa. Qofkeena saddexaad waxa uu yahay waa wiil xiriir badan oo la socdo ciduu doono. Habeen kasta waxa uu la socdaa mid cusub, ma murugoodo oo hadday mid taleefan ka qaban weydo, isla markiiba mid kale ayuu wacdaa. Laakiin wiilkaasi guurkiisa mustaqbalka ayuu qalgalgalaa, sababtoo ah xulashadiisii iyo dooqiisii oo dhan ayay meeshaasi kulmaysaa. Qofkeena afraad waxa uu yahay waa wiil maskiin ah oo wax bartay oo shaqaysta, laakiin waa fulay, kuma dhaco gabdhaha uu rabo inuu wax u sheegto. Markuu wacaba salan ayuu nafta kaga qaadaa. Wiilka shanaad waa wiil aan caadi ahayn oo aad u yaqaana shukaansiga. Shukaansigiisii oo uu kugu hadlo keliya dantiisa, gabadha uu jecel yahayna si fudud ayuu kusoo hirgeliyaa, ugu dambeyntiina waa uu ku guulaystaa. Ugu dambeyntii, daawadahu qiimaha badan, halkan ayaan kusoo gebagabeyneynaa shan nooc oo aan u kala qaadnay wiilasha xilliga shukaansiga. Haddaba haddii aad tahay wiil oo aad daawatay muuqaalkan, adigu midkee baa tahay, mise ma ku aragtay mid saaxiibkaaga ah? Halkan ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Waxaan idin leeyahay anigoo Cabdinaasir Badara, intaan muuqaalkan muuqaal ka xiiso badan leh aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo. Ha ilaabin inaad nagu soo birto muuqaalkana like saar, gambalaalkana furo. Aad mahadsantihiin.